Walaalayaal, isdejiye. Raaga afkiisoo qabsada, wiilkaas muu hadlin. Waay u aamustay, Raage? Waay u aamustay? There is something wrong. Waay adoogoo qaladka lagugu sheegaya gabadhaada isaga soo hormarisay? Dembiga maanta ninkayga haddii lagu qabsado oo asaga uu gooni ku yaho, ani ku jirin, ani ma hadlaaye. Live intaan furto ani ma hadlaaye. Waa inuu asaga hadlaa. Aan ag fadhiya haddaan doono, aan su-aal ka weydiiya haddaan doono. Ani waxaa noqonaa qofkii wareysanaya ninka. Baby, warka keenaad Soomaalina u sheegna waaye. Cunugan, baby, waxaa la dhahoyaa adaa dhalay. Maxaa ka jira, xabiibi? Xabiibti, waxbaa ka jiro iyo waxba kama jiraan iyo xabiibti waan xaqiijinaynaa, bal dib noogu dhig hadalkan xataa haddii aan gudbinine. War cad waaye. Qaali wiif jugay tir life furat waa isdifaacaa, ninkaygaan difaacana, maalaha xaqeeda dhacso, maalaha xaqeeda dhacso. Wax yara ka duwantaa beela waa inaad samaysid, inaad isdifaacdina beela waa, laakiin inaa cunuga yar ijaafaysid adoo hubinin macaanta ma aheen. Gabadha inaad ijaafaysid adoo hubin wallaahi ma ahayn macaanta. Intaas bisaa ku qaldantay. I think waana dareemi karaa hooyo xoogaa yar galay isdifaaco, ninkaagaa lagaa rabaa iyo noloshaada la burburriba isdhahdaa tahay. Laakiin hadda wixii dhaca way kaa dhaceen, iska daa. Hadda hadday wax kuu dhiman yihiin, abaayo, ama dadkan yay kusii waalin, yay kusii dhibaateenin iyo cunuga saqiirka ah ogow waa gabadhaada yarta aad dhabta ku haysto, jeceshahay ood xabiibti qurux badan aad dhahdo intaasoo sare sugaysay camal waa wiilkan. Hadduu la dhashtana waaba kasii daran, haddii kalena waa wiilkan. Hadduu la dhashtana waaba kasii daran, haddii kalena cunug u baahan tahay. Wuxuu u baahan yahay raxmadda cunugtaada u baahan tahay, wuxuu u baahan yahay quruxda cunugtaada u baahan tahay. Marka Raage, adiga you have to inaa hadasho. Qaali abaayo, hadalkaaga adiga intaas waa ra'yigayga. Wax qasab ma jiro, wax abuse ma jiro, waa saa ani wax u arko oo islee waxbaa lagu xali karaa. Qaali, wixii aa dhahday in adeer macaan waa dhahda, fanaanadeeda soo noqod ma lahan, laakiin xabiibti, meeshaas ku jooji. Filinkan waxaa soo afjari kara ninkaaga, wiilka ku qaba ayaa soo afjari karo, Raaga ayaa soo afjari karo, ayadoon cidna la xumeynin, ayadoon gabar lagu xadgudbin, ayadoon waxaan ku iraa cidna weysanaysata la dhihin. Asagaa one minute kusoo afjari karo. Hadduu hadla Raaga uu dhaho ma dhalin iyo waa dhalay, labadaba cid aaminaysa ma lahan. Waa dhal hadduu dhaho waa la aaminaa, ma dhalin hadduu dhaho cid aaminaysa ma lahan. Aniga Malyuuna ma aaminaya. The reasonka u aaminayna ni sheegaa. Nin waa wax kastaa laga fili karaa. DNA aa aaminaa. Marka DNA aa aaminaa. Raaga hadduu inta soo fadhiisto uuna dhaho cunugaas anaa dhala, qaladkaasna wuu dhacay, waana cunugayga hadduu dhaho, waa aaminaa. Dadka qaadanaya ku jiraa number one. Laakiin hadduu dhaho Raaga cunugaas ma dhalin waqti xadarkan lagu jiro, I don't believe him. Ani ma aaminayo. Koley dadka inta badanna ma aaminayaan. Qof kasta wuxuu u malaynaa inuu asaga dhalay, annagoo xataa cunug wuu egyaha dhehaynin, waxaas gelgelaynin. Laakiin DNA-ga aan ku qanceynaa Soomaali haddaan ah. DNA haddii la qaado, Raaga cunug hadduu dhalana waa cunugiisa, waa cunug Soomaaliyeed. Hadduu dhali waayana mar walba cunug waa cunugeena, waa cunug Soomaaliyeed. In loo gafana ma aha gar iyo gardarro cunugaas. Xataa hadduu dhalin waayo wiilkaas oo cunugaaseyta uusan aabuu noqonayn, inta lifeka kasoo furata carabka Rabbiga casaawe jalle ah idinku celiyo. Cuduraan la arkin oon la maqlin carabka Allahna iiga soo bixiyo. Qaaliladan marka laydinka reebo, qaaliladan uma qabanay. Qaaliladan waa dareemi karaa, waa qof shucuurteeda kacsan tahay, xaalad xun ku jirto. Laakiin intiina kale oo cunuga saqiirka ee inta live kasoo furteen, wacal waaye, waxaa naagtaa tumatay, gabartaa la wasay, haddii xataa uu dhalay xaaraan uu ku dhashtay, badhaq badhaq inta dhahday, Rabbiga casaawe jalle eh, Soomaaliya aamiinta raaciya. Intiina war fiiri, afo isaga kiin difaaca ma lahan. Waa saqiir, waa 3 sano jir, waa cunug yaroo qurux badan, adduunka u cusub. Xataa hadduu wecel yahay, yaa ku cay ku dhahna calada ku dhasha wase? Adiga ma hubnaa waxaa tahay. Adiga dhaha cunugu waa wecel, waxaa tahay anaga ma ogin. Dadka hore waa isfuufuuli jireen, anaga ma og. Curubaa lagu tumi jiray, baadiyaha laisku fuulaa, ma ogin annaga. Adiga cunuga lifeka kasoo furanaya Soomaaliya waxaa tahay annaga we never know inaa wecel tahay, inaa xalaal tahay, annaga ma ogin. War uma heeno, wax aan ognahay meeshaas kuma jirto. Soo marka cunuga saqiirka eh waay loo caynaa inta sawirkiisa lasoo qaato oo warhayaadha bini aadamadan iga guurtay. Warhayaadha Soomaaliya, arrintan inta laga xalinayo, gabadhaas iyo cunugeeda nin isku guursada hala keena. Nacalatulla caleyk. Gabadha saa arkuu quruxda badan leh, cunuga saa arkuu quruxda badan leh, qasama bilaahi haddaa awoodo anaa qaadan lahaa. Wallaahi oo bilaahi oo tala, haddaa maanta aniga nin ah ama awoodo, cunuga iyo naagtaba anaa qaadan lahaa.
Cunuga saa arku quruxda badan, biyaha dahab la moodo, Ilaahay il iyo ilaaca uga haaye, iyo gabadha saa arka u quruxda badan, xataa hadday qalad gashay, ma keligeedaa qalad gashay? Xataa hadduu ninkaaseti la tuntay, ma keligeedaa tumato? Waa may, waa may. So runta Rabbigaan iigu jecel, Ilaahayginii abuurtana ka cabsada. Soomaaliya, qabiilkan futadan iiga galane naga joojiya, waana dhibteen. Alla suu qabiil nii wasay, naagaha nima baa wasay, naagihii Soomaalida qabiilaa wasay. Naclatullaa caleeg tu. Halaha habar aan arko cunuga live ka furata waa yaabay. Nimankii aroor, wallaahi nin ma arkin dhaha cunug wacal waaye, cunuga gabartaada. Nimankii dhan gabadha waa ka xishoodeen, Hawiye Idaaroodba ay dhilo, Hawiye isku sheegtoy, mid meel kasta taagan. Raaga maxaan iga galay? Markaa fiiri naagiin Hawiyaan la yaaban. Horta Raaga Daarood maaha, walaalayaal? Horta Raagiyuu yahay gabadheena qaalilada wiilka qabiyuu yahay? Daarood miya mase Hawiye? Ogaadeen maan ku maqla, ma aqaani horta yuu yahay, walaalayaal. Raaga ma aqaani yuu yahay, ilma adeeryaalo. Soo qorabal. Cadcad waaye, cadcadaa sheegtee. Ilaahayow, madmadow muu noqda sida annaga? Cayr waayaa, cayr miya? Habar Gidir waaye. Haa, waa Hinda. Horta naga daahna, hana waalinen balaynigura. Bakistan boor naga taga. Bakistan maxaa Boosaaso gaabis Boosaaso ku dhintay? Naga taga, hana waaline. Wuxuu yahaybo Raage afuu isku difaac wuu qabaa, nin ragana wuu yahay. Ma samayn iyo waa sameeyena asagay ka go'da. Ma samayn iyo waa sameeye. I didn't and I did. He have to say that. Wuxuu dhihi karaa ma samayn iyo waan sameeye. Waay abkay habar inta turjubaan noqo, "Ah, wiilkaa sharafta laga qaadaya, wiilkaa lagu shubaa." Hadda gabadha maa sharafta ka qaadaysiin, ilma adeeryaalo Soomaaliye? Wiilka sharaftiisa markaa ilaalisiin, Ilaahaan iigu dhaariya, ma gabadha maskiinadaa sharafta ka qaadnaa? Waayahe, ma hooyo Soomaaliyadan sharafta ka qaadnaa, ilma adeeryaalo? Nin iyo gabar yaa daran sharaf in laga qaado, walaalayaal? Yaa u qalmo? Yaa u dul qaada karo? Yuu yahay qofka xamili karo? Waa nin. Gabadh maskiinada eh sharafta maa ka wasaysiin? Marka ma sharaftaa ka wasaysiin? Ilaahay maa laga cabsado. Tan kale, naagahan dhan oo waxaan la yaabanahay aan isdhehayna tomorrow aday kugu imaan kartaa. At least xataa haddii naxariis kale lagaa waayo, bini aadnimo lagaa waayo, islaanimo lagaa waayo, hooyanimo lagaa waaye, xataa isma dhihi kartid miya tomorrow amay kugu imaadaa waxaan, berrito amay adig kugu dhacdaa? Isma dhehaysid. See ugu digataa? Maxaa see ugu digtaa? See u dhibaataysaa? See qabiil ugu riixdaa? See Daarood ahaan qol ugaga soo furataa? See Hawiye ahaan ugu, maxaa la yidhaha, ugu dagaal ugu qaadaa gabadhi? Hooyaa tahay, waa hooyo. Gabar waaye, waxaa tahay gabar. Naag waaye. Labadiinaba wiilasha Soomaali weyna cusriyena, Hawiye ahaa ama Daarood ahaa. Adiga naag markaa tahay, nin Soomaali ah 60% wuu ku cusriyeynaa, 40-aa ku wadato. Isku kaamid waaye ninka Daarood iyo ninka Hawiye, same shiduu ku yahay. Intaba noloshaada ma rabiyo, intaba in jiritaankaaga ma rabiyo, intaba kartidaada ma rabiyo, intaba quruxdaada ma rabiyo. So waxaa soo furinaya qol, waxaan difaacaa Raage. Waxaa Raaga afuu leeyahay qaaliladanta uu xaaskiisa xataa inay difaacda maaha waqti xadarka. Qaaliladan marka ninkeeda inta lasoo caayo, iyada lagu caayo oo maxaa la yidhaahdaayo, iyada la dhaho, iyada loo soo marto, barac looga dhigta, ha difaacato. Laakiin ninkan toosaa loo soo abaaray, waxaana lagu haystaa wax caay iyo ka weyn, ilmo bini aadan oo naf ku jirto a meesha joogo. Naftaas bini aadanka waxay u baahan tahay badbaadin, waxay u baahan tahay ilaalin, waxay u baahan tahay naxariis. Beer adagaa naagaha sawirka cunuga soo saartay meesha gadaal. Ilaahay siilka isaga kiindhaji, malax siilka niiga gal, siilka malax niiga gal. Halaha naag ee cunuga soo caysay, kansar siilkaa niiga soo baxo, kansar Allah niigu rido, kansar aanba-in Allah niigu rido. Minkiina gacanta ku qaada, minka laga dhalo gacanta ku qaada, biidni Illaahi kariim. Wallaahu kal iyo laabaan iyo habaara, kal iyo laab. Saqiiraan iska kiin celi karin weeyaan. Wuu qurux badan yahay wallahi, waa jeclaada markaa arkay. I love him, I love that baby wallahi. When I see him, aada u qurux badan yahay, waana saqiir, innocent waaye, innocent weeyaan. Wax uu galabsada ma laha. Soomaaliyaan ahay, waa caadaysan inaan saqiirada cayno.
Waa caadaysanay naagaha Soomaali. Waxaan leenahay nimanka Soomaaliya cadow nagu eh. No, nin Soomaali cadow naguma ahan, anaga cadow isku eh. Naag naag ayadaa cadow ku eh. Naag naag quruxdeeda marto, naag naag wanaag eh, naag naag quruxdeeda marto.
ጀግና ወንዳ ወንድ ማማት።